Doctor Maxamed Cabdi Xergey oo ah dhakhtar ka howlgala cisbitaalka Qaaxada ee magaalada Hargeysa ayaa ka warbixiyey xaaladda guud ee cisbitaalka iyo horumarka uu ku tallaabsaday, isagoo sheegay in cisbitaalka Qaaxada Hargeysa uu kaalin fiican ka galay qiimeynta cisbitaalada ugu fiican adduunka ee xanuunka TB-da lagula tacaalo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cusbitaalka Qaaxada ee Hargeysa oo ah cusbitaalka ugu weyn marka la eego Geeska Afrika, waxaa la aasaasay waqti aada u dheer oo ah ilaa iyo 1956-kii. Intaa wixii ka horreysay wuxuu ahaa cusbitaal guud, laakiin markii 56-kii cusbitaalka la dhisay Hargeysa ayaa waxa uu noqday cusbitaal guud ahaanba ka shaqeeya qaaxada gebi ahaanba. Cusbitaalkan oo ah cusbitaalka ugu mugga weyn xagga daaweynta TB-da marka laga hadlayo gobolladeena oo dhan, isla markaana ah cusbitaal referral ah oo loo soo gudbiyo dadka qaba xanuunka qaaxada ee Somaliland oo dhan iyo weliba wadamada jaarkeena, wuxa uu qabtaa patient aada u tiro badan oo qiyaastii lagu qiyaaso inuu daweeyo 2000 oo qof sanad walba oo uu ka daweeyo xanuunka qaaxada. Waxaa kaloo iyaduna muhiim ah in cusbitaalkani uu isagana la tacaamulo ama uu daaweeyo dadka la yidhaahdo multi drug resistant ama qaaxada la qabsatay dawada oo aan ka jirin meelahan aynu wadamadan aynu jaarka nahoo dhan, taas oo ah qaaxo resistant ah oo la daweeyo 2 sano. Dadku berigii hore waxay u dhiman jireen iyagoo arkaya oo waxaad u qabatay aanu jirin ayuu qofku dhimanayay marka dawadii hore uu la qabsaday. Marka alxamdulilah, intii ay jirtay xukuumaddani waxaa howlgal weyn loo galay sidii loo furi lahaa qeybta multidrug resistantka ah, iyada oo 2013-kii markii ugu horreysay laga bilaabay ilaa iminkana la daweeyey 245 qof, 260 qof oo ah dadkaa la qabsaday qaaxada oo ka yimid inta ugu badani Somaliland, laakiin xataa ka yimid wadamada jaarkeena. Dadkaasoo guud ahaan si wanaagsan u bogsaday oo ilaa 77% bogsigu uu gaadhay success rateku, taasoona adduunyada inta badan aan ka dhicin oo guul weyn oo Somaliland soo hoyatay arrintaasna ay tahay. Cusbitaalkan marka la eego, maalintii waxaa yimaada dad badan oo ah dadka la yidhaahdo outpatientka oo soo doonta service xagga, ma aha keliya xagga qaaxada qura, laakiin service xagga dhinaca respiratoryga, caruur iyo dad waaweynba. Maadaama cusbitaalkani uu yahay cusbitaal lacag la-aan ah oo bilaash ah, dad badan oo danyara yimaada si ay dhakhtarka uga faa'iidaystaan. Markaa subax walba waxaa fadhiista dhakhtar 7da ilaa marka ay tahay 12-ka duhurnimo. Dhakhtarkaasi waa available subax walba, dhakhtar baa ku qoran. Aniga qudhaydu maalmaan ku qoranahay oo aan fadhiistaa, agaasimuhu wuu fadhiistaa. Marka waxa weeyaan si dadku ay u helaan access, ay ugu helaan dhakhtar bilaash ah oo xanuunkoodii ay ula tegi karaan. Marka outpatient fara badan oo maalintiiba lagu qiyaaso dad 100 qof ku dhow ayaa yimaada maalin walba oo la eegaa oo laga baadhaa xanuunka qaaxada, wixii kale xanuuno kala qabanaa dawada loo qoraa. Dawada waa dawo taya leh oo ay inaga caawiyaan hay-adaha ay wada shaqeynta leeyihiin wasaaradda caafimaadka, sida hay-adda WHO iyo World Vision. Dawooyinkaasi oo ah dawooyin standard ah oo lasoo hubiyey tayadooda ayaa la siiyaa dadka qofka marka laga helo inuu qabo xanuunkaasi. Dawadaasi gebi ahaanba, hadday tahay xagga daawada qaadashadeeda, dawada, jiifka, baadhitaanka, dhammaan howlaha uu qabto cusbitaalku waa lacag la-aan, oo wax lacaga oo qofka la charge garaynaya ma jirto haba yaraatee. Adeegaasi oo aada moodeyso inuu maalinba maalinta ka dambeeya uu kasii kordhayo oo uu sii fiicnaanayo, sida qeybtan multidrug resistancekaynu ku darnay iyo culture labka oo isaguna cusbitaalka ka dhex tirsan, oo ah meel lagu biqliyo ama lagu beero bacteriyada, oo aynu doonayno dhowaan iyadana in la furo, oo ah iminka dadka multidrug resistantka ah xaakadooda waxaa loo diraa Kambaala. Diyaarad baan saarnaa bishii warba mar ayaa diyaarad la saaraa, Kambaala lagu soo baadhaa oo lagu soo beeraa.
Waxaan doonaynaa beri dhow, haddii Alla yidhaahdo, bilo gudahood in uu culture labka Hargeysa uu la wareego hawshaa uu qabanayo cultureka amba labka Kambaale ku yaala, oo halkan aynu ku beerno TB do cultureka iyo sensitivity-gaba lagu sameeyo. Taasina wax yar baa u dhiman. Shaqooyinka imika wuu sii qabtaa, laakiin in yar oo validation u dhiman. Intaasi marka ay dhammaato, iyadana waxa aan rajaynayaa in laga maarmayo in loo diro xaakooyinkii lasoo beeriyay ama wixii cultureka loodhan jiray in loo diro dalka Uganda amba Kambala loo diro. Guud ahaan cusbitaalkan shaqaalaha jooga waxa weeyaan shaqaale ku dhow ilaa 100 qof. Waxa aanay shaqaalahaasi badidoodu ka tirsan yihiin shaqaalaha wasaaradda caafimaadka. Waa shaqaale wasaaradda caafimaadka hoostaga oo ay maamusho oo fuliyo shuruucda ay ku shaqeyso wasaaradda caafimaadku. Waxa ay shaqaaluhu helaan mushaharka dowladda, mushaharka ay dowladda Somaliland bixiso, oo ah mushahar constant ah, yacni joogto ah oo aan bil la habsaamin. Yacni anigu ilaa imiga intii aan cusbitaalka joogay ma garanayo 2 bilood oo weli isgaadhay. Yacni bil walba marka ay tahay kowdeeda, labadeeda, saddexdeeda, shaqaaluhu waxay helaan mushaharka dowladda. Kaasi waa ka bayska ah ee ay tahay mabaadi'dayadu in lagu shaqeeyo. Waxaa kaloo shaqaalaha loo raadiyaa gunno. Gunnadaasi waxaa keena hay'ado kala duwan. Tusaale ahaan, cusbitaalka badidiisa waxaa gunnada siiya hay'adda la yidhahdo World Vision. Mushaharka waxay keentaa qiyaastii labadii bilood ama saddexdii biloodba mar bay isgaarsiisaa, laakiin waa la keenaa, waanay helaan shaqaaluhu gunnada ay bixiso hay'adda World Vision. Waxaana hubaal ah ama ilaa imika la hubaa inta sanadkan 2017-ka inuu soconayo mushaharkaasi. Saddexdii sanee dambena waa iyadana inay diyaar tahay oo la heli doono ilaa 2020-ka, insha Allah, qofkii gaadha ayaan rajaynaynaa. Waxaa jira isaguna shaqaale ay siiso hay'ad kale oo Finnish oo la yidhaahdo BSR, oo shaqaalaha culture labka ah. Iyaguna shaqaalahaasi mushaharkooda waxa u helaan si joogta, weliba iyagu bil walba way helaan gunnadooda, gunnada ay bixinayso hay'addaasi oo ah inta ka dheeraadka ah mushaharkii ay bixinaysay dowladdu ayaa gunno ahaan aan dadka u raadinaa, maadaama ay ku shaqaynayaan meel xanuun riskiga oo ay suuragal tahay in shaqaaluhu ay wax ka soo gaadhaan. Waxaanu isku daynaa in la raadiyo source kale oo qofka u kaba ama wax ugu wax dheeraad u noqda marka loo eego mushaharka dowladda, yacni u taageera. Hay'adda la yidhahdo KJRC oo cusbitaalka waqti dheer gacanta kusoo haysay ilaa intii waddanka lagu soo noqday ku haysay cusbitaalka gacanta, oo xataa bixisa quudinta dadka buka ee bukaanjiifka ah, waayo dadka bukaanjiifkii waxa weeyaan ilaa 120 qof ayaa jiifa maalin walba. Dadkaasi saddexda waqtiba inay helaan baa loo baahan yahay. Hay'adda KJRC oo ah hay'ad Kuwait ka diiwaan gashan ayaa bixisa running costka cusbitaalka qeyb ka mid a iyo waxa la yidhaahdo raashinka cusbitaalka iyo qeyb ka mida gunnada shaqaalaha qeyb ka mid a. Marka qeyb yar oo shaqaalaha ka mid a ayay gunno siiyaan oo ay iyaguna ay gunno ka helaa hay'adda Kuwait. Hay'adda mushaarkeedu run ahaantii wuu raagay iminka oo bilo ayuu isgaadhay, inkasta oo daba socod lagu jiro oo waayo hay'addu waxay degan tahay xafiiska laftiisay degan tahay cusbitaalka dhexdiisa, ay daba socod ku jiraan oo xidhiidh badan la leeyihiin xagga Kuwait, haddana weli lama helin mushaarka iyo dee raashinkii cusbitaalkaba oo waa lasoo qaadaa, waa lasii bixiyaa. Waxa kale oo raashinka ka qayb qaata wasaaradda caafimaadka oo dee mu joogsan raashinkii. Wasaaradda caafimaadku waxa ay bixisaa, waxay bixisaa quudin, raashin ayay ugu tala gashaa dadka buka. Marka iyadana saddexdii biloodba kol baa la helaa. Marka taasina waa joogto, ma habsaanto. Marka ay tani habsaanto, tii kale ee wasaaradda ayaa laga faa'iideysanayaa oo wixii lagu sii qaban karaya lagu sii qabanaya. Taa Kuwaitna waan daba soconnaa. Shaqaale qeyb ka mid a shaqaalaha oo qeybta yara ayaa in muddaa uu ka maqnaa imika oo bilo doora uu ka maqnaa mushaarku. Taana waxaan isku daynaa insha Allah in sida ugu dhaqsaa badan ay u helaan mushaarkooda. Dabagalla waa lagu jiraa.
Waana la diray waraaqo badan iyo communication badan oo la leeyahay soo bixiya mushaharka, gunadii shaqaalaha muddadii ay ka maqnayd. Cusbitaalkani marka la eego xagga treatment outcome-ka, waxa uu noqdaa meelaha ugu wanaagsan. Tusaale ahaan, marka la eegayo indications baa la eegaa oo wasaaraddu ay doonaysaa meeshii TB ay ka jirtay inay indicationkaasi qodobadaasi ay buuxiso. Yacni imisaa markii dadkii dawada loo qoray, imisaa bogsaday, imisaa dhintay, imisaa baxsaday. Halkaa waxaa laga helayaa shaqada uu qabto cusbitaalkaasi. Marka cusbitaalkani wuxuu yahay mid ka mid a kuwa ugu wanaagsan dunida. Maaha xataa lama odhan karo Geeska Afrika iyo Somaliland iyo Soomaaliya lama odhan karo, mid kuwa ugu wanaagsan wadamadan aynu EMRO laysku yidhaaye Mediterranean regionka. Xagga success rate-ka wuxuu gaadhaa mararka qaarkood 90% xagga dawada bogsashadeeda. Serviceyada kale ee la qabta sidaasi lamida ayaa waxa uu yahay mid ka mida hormuudka xagga TB da daaweynteeda. Marka cusbitaalkan oo ah marka la yimaado cusbitaal baaxad weyn, kana mid a cusbitaalada ugu weyn Geeska Afrika, waxa uu u yahay ammaan wasaaradda caafimaadka iyo qaranka Somaliland intaba.